Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo uu ka da'ay roob ay ku diirsadeen bulshada ku dhaqan gobolkaas ayaa saaka ku waabaristay diyaargarowga caleemasaarka suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yoonis, Suldaan Abubakar Cilmi Weber. Waxaanay dadka ku dhaqan magaalada Boorama diyaargarow xoogan kadib u dareereen degmada Qulujeed oo 30 kilomitir dhinaca waqooyi galbeed ka xigta magaalada Boorama, halkaas oo lagu sii diyaariyey howl weyn oo loogu talagalay in lagu qabto munaasabadda caleemasaarka suldaanka cusub, iyadoo munaasabadaasi lagu soo xasuumay salaadiinta Somaliland, wasiiro, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, culimaaudiin, golaha dhaqanka ee beelaha Jibriil Yoonis, maamulka gobolka Awdal, siyaasiyiinta gobolka iyo weliba martisharafka labaad tiro badan. Waxaana munaasabadaasi qayb ka ahaa fanaaniin halkaasi kusoo bandhigtay heese lagu soo dhaweynaya suldaanka cusub iyo dhalinyaro ku labisan hidaha iyo dhaqanka, iyadoo halkaasi laga soo jeediyey khudbado kala duwan. Maayarka magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shida Bile, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa martisharafta kasoo qayb gashay xafladaasi kusoo dhaweeyey magaalada Boorama, isagoo uga mahadnaqay kasoo qaybgalka munaasabadan caleemasaarka suldaanka cusub. Afhayeenka golaha dhaqanka ee beelaha Jibriil Yoonis, Jaamac Xareed Faarax, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey qaabka lagu soo xulay suldaankani, waxaana uu Xuseen shirweyne socday muddo 3 bilood ah oo isugu yimaadeen golaha dhaqanka ee beelaha Jibriil Yoonis oo ka kooban 41 xubnood kadib ay soo doorteen suldaankani. Waxaana uu Xuseen suldaankani bedeli doona, Allaha u naxariistee, suldaankii hore ee geeriyooday, Suldaan Maxamed Nuur Geella, Suldaan Gurey. Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar oo isaguna halkaasi ka hadlaya bogaadiyey xubnaha soo doortay suldaankan, isagoo Ilaahay uga baryay inuu mas-uuliyaddaasi la saaray uu la galab garo.
Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inaad sidii oo kala noqoto ayaan kaaga baryaynaa. Beelaha Jibriil Yoonis inaad hogaamisaan kaaga baryaynaa. Samaroon oo dhan inaad hogaamiye u noqotaan kaaga baryaynaa. Soomaaliyiin oo dhan inaad hogaamiso ayaan kaaga baryaynaa. Waxaana taa ku mudan kartaa, suldaan, sida xadiiska nebigu sheegaya salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, ninka marka la boqro ee la caleemo saaro, laba qolo ayaa kirinkilada ka soo gasha, laba qolo ayaa kirinkilada ka soo gasha: bidaanatu khayr wa bidaanatu suu. Qolo wanaagsan oo sharaf leh oo la talisa oo waanisa oo wixii xumaana ka joojisa oo waxaa ka joogsa tiraa, iyo kuwa ku dhiirigeliya xumaanta. Ninka madaxda horta labadaasaa soo garab gala.
Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar waxa uu halkaas suldaanka cusub ku guddoonsiiyey jubbada ugu talagalay inuu ku caleemo saaro suldaanka cusub, waxaanu caleemasaarka suldaanku dhacay sidan.
Koofiyadii baa loo saaray. Waxaa inoo haray cimaamadii waa lagu xidhayo. Koofiyadii waa la saaray, koofiyadii waa loo saaray. Waxaa haray cimaamadii oo loo saaray, koobkii baa haray. Caleemasaarkii waa lagu jiraa, weysadii isugu koofiyadii waa la saaray, koofiyadii waa loo saaray.
Suldaanka cusub ee la caleema saaray, Suldaan Abubakar Cilmi Weber, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dhammaan dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda caleemasaarka, waxaanu Ilaahay uga baryey bulshada Somaliland uu siiye nabadgelyo waarta iyo isku duubni, isagoo sidoo kale halkaasi uga duceeyey dalka Soomaaliya oo Ilaahay uga baryey inuu ka dulqaado dagaalada iyo abaaraha baahsan ee ku habsaday.
In Ilaahay idin barwaaqeeyo dhammaanteen. Magaalada Quljeed in Ilaahay barwaaqeeyo number one. Waa magaalo barakaysan, magaalo khayr badan le weeyi, magaalo midnimo badan leh oo arrimaheedu guulaystaan weeyi. Waxaan u ducaynayaa, maxaan ku idhahdaa, Somaliland dhammaanteed oo dhan inay barwaaqowdo, in umuuraheeda Ilaahay islaax ka dhigo, nabadda iyo bashbashka inuu Ilaahay inoogu sii wado. Waxaan u, maxaan ku idhahdaa, roob ay nabad inuu abaartii soo dabada dheeraatay sanadkii hore Ilaahay naga qaado oo nimcooyinka Ilaahay inoo liso ayaan ku ducaynayaa. Dadka shacbigeennan ka cudran Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Muraadadiinna nin walba wuxuu jecel yahay Allah idin siiyo. Dadkeenna Soomaaliyeed ee walaalaheenna ee aynu jaarka nahay ee dhibaatooyinku ka taagan yihiin, waxaan ku ducaynayaa in Ilaahay islaax iyo nabad wanaagsan ka sameeyo.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a salaadiinta Somaliland ee kasoo qayb galay munaasabadaasi, kuwaas oo soo dhoweeyey suldaanka cusub ee kusoo biiray, iyagoo Xuseen lagu caleemo saaray munaasabad aad u heer sarreysa oo aan hore uga dhicin Somaliland, islamarkaana waxay Ilaahay uga baryeen mas-uuliyaddaasi la saaray U fududeeyey, iyagoo ugu ballan qaaday inay la garabgeli doonaan. Munaasabaddan caleemasaarka ayaa ahayd mid si heersaraha loo soo agaasimay, iyadoo qayb ka ahaayeen fanaaniinta Somaliland, kuwa Jabuuti iyo dhalinyaro ku labisan hidaha iyo dhaqanka Somaliland, iyadoo marka aad gaadho degmada Qulujeed ay kusoo jiidanayso qoraal lagu qoray farcad oo ku xardhan buurta Qulujeed, kaasoo lagu soo dhoweynayo suldaanka cusub ee la caleema saaray. Si kastaba ahaatee, caleemasaarka suldaanka cusub ee beesha Jibriil Yoonis ayaa si weyn uga soo qayb galay salaadiinta beelaha Somaliland, qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo culimaaudiinka iyo weliba inta badan bulshada ku dhaqan gobolkan Awdal. Maxamed Kuraase, Horn Cable TV, degmada Qulujeed ee ka tirsan magaalada Boorama.